Cirka
Ku darso waxa weeye waa runtiise horta waxa weeyaan kaa wuu jiraa.
Daawadayaal, waxaan halkan idinka soo gudbin doonaa qaybo ka tirsanaa riwaayadii laga dhigay magaalada Hargeysa oo lagu xusayey 18-kii Mey, waa sanad guuradii lixaad ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad halkaasi ka aragtaanba, waxay ahayd bisha shanaad 18-keygii sanadka 76-ka. Riwaayadda oo qaybo ka mid ah ayaad leenahay daawasho habboon.
Iyo xil looma hadlo intay inamadaa yaryar.
Waa inoo mahadnaq, waa inoo mahadnaq, waa inoo mahadnaq, waa inoo maamul toosan, waa inoo dhaga maqla, waa inoo cadow la mooso, waa inoo midnimo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta waynagii shirnay, waynagii ducaysanay, sooma fahmin?
Haye.
Waynu shirnay.
Haddii
Gii waddo toosanba la barin ee colaadaba u haysta inay caadi tahay, ee haddaad nabadda weydiisa aan garanaynin, ee daydaga la yidhaha intuu joogo u malayn maayo sida ninku sheegayay inay noqonayso saxsaxka saxna sax ka raacayo.
Waxba dhismayaan. Ku darso waxa weeye waa runtiise horta waxa weeyaan kaa wuu jiraa. Hadduu wuxuu leeyahay adigu talin maayo, adna ii talin maysid, wadana tashan mayno, kala la tegi mayno, markaa maasla gudhnaba waa runtiise heede yaa saddex meeshaa la qabadi.
That is good answer. Waxa weeyaan horta nin hadal wada yidhi muu wada odhanin, nin gaabiyena muu ka wada tegin. Anaa hadha iyo xil looma hadlo intay inamadaa yaryari jiraan ee qorigu la garaadsaday wax liyaalo wax inoo qabsoomaya ma jirte, sidaasaynu walaaqana.
Kan gacanta waa run.
Waryaale, waryaal, ninkii hadlayay markii dhaweyto ee inoo khudbadaynayay, khudbaddu sheegayay alla macaanaydi, aniga way igu duxday, markaasay igu shuxday. Laakiin haddii caynkaa lagu dhaqmayo way wanaagsanaan lahayd. Laakiin maxay kugu taallaa odayaasha nimankan koofiyad baclaha lagu sheegayo ee barbaarteennii shalayto baaruudda u dhigayay, ee iminkana arrimihii bulshadoo dhan keligood isku baahshay ee xuurtada ku haysta ilaa si la yidhaahdo heedhe saasaynu u walaaqnaanayna?
Waa runtiiye, waxaan idin idhi odayaasha koofiyad baclayaashaa soo ma arag yaa ilaa dalka laga qabto yaa oo majaraan siyaasadeed ee dhexda ay ku marteen laga qabto, waxba kama hagaagaya.
Idinkaa hagaagsan, sababta oo ah inamadii dalka u soo dhintay ee u soo goblamay ee u curyaamay ee u kadaloobsaday ee xoreeyey ayaa odayaal koofiyad baclii ay isku gudbeen. Dabeetana sidee way walaaqnaanaysaan walaaqaas ma
Joog, joog, joog! Waar bacbac lahaanide matanuu jafaalla baqal u soo fuula waarigoola lagu kala shubay. Waxa weeye nimankan siday kursi iyo muus isaga cunayeen meel halkeeda ay beeraha dhexdooda isaga fadhiyeen, yaa nimankan soo hangagaaray ee iska yimiduun ayaga laftooda weeyaan ee iska yimiduun intay kuwaasi dalka joogaan igawaloona wax alla wax inoo hagaagaya inaana jir.
Waarnimayow, ninkaa maaragtaan madluun baan ka taagay. Sababtu waxa weeye kelmad alla kelmaddii Qalbigaygaa soo gashay aan isleeyahay markaa sheeg, afkaygunbuu kala baxaya, waa iga boobaya oo horta igu sheegaya. Waxa weeye, waa sidaa uu sheegay inankii geela u haysay. Wuxuu yidhi: xarbigeedana anuunba u xidhan, xaajadeedana xaabadhooskiyo xumow liintigu iiga xowro. Haa, macnahaan uga jeedaa waxa weeye, sidaa uu sheegay, raggii aynu garanayna dee halkay joogeen, markay qadhaadhay, markay xumay, markii naaraha la iska waraabiyey, raggii halkaa ka sharaabay ee aynu garanayno macnahooda ee soo orday uun sidii wax ma garanaysaa, markii ay dee noqotay ay dee runi run noqotay, soo yaacay inay isku xeeraan.
Waa kuwa noocyadii.
Ay dheryaha ilaa xeebta, ilaa kor, ilaa hoos, waa manifesto. Hadalka lagama tiraysto, soo maa tira inay manifesto isku xeerto oo meel alla meel waxaani ka yimaadeen iyadoo aan ogin yaa ay isku xeeraan, dee gabadhaa sacsac ku raaca.
Sax, idina waa hagaagsantii, sababta oo ah Xamar unbay diyaarad ka soo raaceen, xafiisyadii unbay xaadxaadheen, annagaa xukumayna bay yidhaahdeen. Miyay wax caqliga gala tahay? No, sidaasumaynu walaaqlaanayna.
Sug, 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 haboodina sug. Waxa weeye, annagu waddankan waanu nimid, kalgacayl baanu ku nimid, dadka waanu jeclay, ummadda iyo ciiddana waanu jeclay. Calan casuun baad nagala dhammaan weyday.
Waa tahay, waa afar.
Marka intaad calan cas kolba meel isu taagaysaan ee aad leedihiin sidan ay tahay, calan cas laga dacwoonayana degi maysaan oo qotadeedu way fog.
Waa tahay.
Kolkaa waxaan ku yidhi manifesto iyo ku wareeri.
Ku darsoo waxaa jira, eeg, shalayto waa la dagaalamay, dagaalkii waa laga baxay. Iyagu mudnaanta ayay leeyihiin, laakiin administrationka iyo dowladnimada iyo raggaygan qalinka iyo buugga ku soo halgamay intaasoo sannadood jaamacadaha ka soo hormaray, ilaa aydu dirataan inaynaan saxna sicil ka raacin, taana ku darso.
Ku darso.
Idina waa hagaagsantiin, sababta oo ah nimanka calan cas la yidhaahdaa waa nimanka kule annagubaa qori sidanay, annagubaa wax qarxinaynay, annagubaa qaaxa joognay, annagubaa xoraynay, annagubaa sidana, annagubaa sidana. Ma annaga haddaan Hindi oceanka joognay ilaa layska qabtana sidaasumaynu walaaqnaanayna.
Markhaatigiisa ma isweydiiseen?
Horta ma dhammaysateen?
Dhamaysanay, waanu dhamaysanay.
Soomayda dhamaysan. Anigu aad baan u yaabanahay.
Waa kow.
Anaba yaabnaya. Waxaan la yaabanahay bini aadmiga dhoobaa laga sameeyey. Weli alaanka anigu waxaan garan lahay dhoobadii inaga laynaga sameeyey.
Innaga lafteen.
Weyn baadhay, baadhay, baadhayo baasha bisada laydhaa soo midaada bisada un baynu isku dhoobanay baan malayaan isku dabeecadda.
Yeah. Shut up! Stop talking. I don't disturb too much. Don't touch me. Listen to me. Save yourself. Ummaddaa dhan ee dawlad noqotay ee xorriyadeedii isu taagtay ee calankeedii taagan yahay ayaa tahay bisad baa laga sameeyey. Waa Somalilander baanan ahayn gaagaa si kala ah macnaha.
Horta waxaa wanaagsanay kol haddaad hadlayso ee afkaaga kol haddaad hadlayso ee afkaaga ku hadasho aad leedahay adugu ayaa wanaagsanay.
Waa xanaaqe.
Waxaa lagu maleeyey baasha bisada la yidhaha soomada arag. Horta waxay cunto waxay ugu jeceshay kalluunka.
Waaye.
Waa run. Bad kalluunka ku nool, bad kalluunka ku nool bay baholiyo u qabtaa. Hadday baadhan lahaydna biyahay nacabta.
Waa
Waa mid basal ay xumaantana dhasheeday bidhataa.
Haye.
Wadi bay cuntaa. Boqolle meel wax ku haystana inay boobto ma dayso.
Waaye.
Barna waa dasha dhulidu kala boodaysa.
Haye.
Bayd la seexdadiiyo raaxana beerkeeday ka jeclaatay, haddana buul uma samaysan.
Gebigeed.
Haddee ka tagto.
Gebigeedu.
Nin waliba wuxuu doonayaa inuu dhergo, inuu shaqaystana ma ogolaa. Nin waliba wuxuu doonayaa in midnimo la helo oo ay midnimo jirto, qabyaaladda in la dumiyana ma ogolaa. Mid waliba wuxuu doonayaa in midnimo wax lagu qaybiyo. Kursigana
Inuu isagu fulo ama ka ugu xiga fadhiistaa buu doonaya. Waladeegata baasha bisada la yidhaha shaarbaha waa libaaxa uga eg. Taagtikadana waa ta shabeelka uga eg. Maskana waa ta cuntaa, waa ka lagu dhintay waabayda. Xoolihii agoonta ma barino, waynu cunnaa. Masaajidkaa baynu alaabta ka gurannaa. Baladeegata soo waday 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 wadayo dabeecadda bisada meel alla meel dadkeena soo dhaafsiisanya waan garan waayay.
Horta afkaaga caano geel lagu qabayaan intaa kuugu dare. Horta
Weliba adoo iga raaliya baladeegata odaygii waxaynu ku sheegnay koofiyad bacle. Kii soo dagaalamay ee waddanka xoreeyey ee mujaahidka ee u dhintayna waxaynu nidhi waa dayday. Kii kale xamarka yimidna waxaynu ku sheegnay manifesto. Qaarna calaacas baa ku sheegteen, qaarna waxdad iyo itixaad baa ku sheegteen dadkii. Haddaba raggii markuu intaa u qaybsamay waddanka la yidhaha Somaliland, aynu isweydiinay ma dumarka iyo carruurtuma xoraysay? Day dumarka iyo carruurtuma u dowladda ila raggii intaasaynu u qaybinay.
Maya, su-aasha Ragga kalea ka jawaabi doona, laakiin afkaaga caanagee lagu qabaya aan kuugu dare.
horta may hadhine.
Waxaan aad uga helay dabeecaddii bisada aan kuugu daray. Intaa waxay ku sii darsadeen dadkeena. Nin waliba wuxuu doonayaa in loo eexdo oo isaga aan laga eexan. Nin waliba wuxuu doonayaa inuu waxdo oo isaga mooye aan cid kale waxadin. Nin waliba wuxuu doonayaa inuu wax dilo oo isaga aan la filin. Nin waliba wuxuu doonayaa inta muxarimkiisa ah ee dumarka ah, walaashii tuu dhalay, tuu qabo, nooc kasta, inta muxarimkiisa ah inaan la taaban. Isla markaa wuxuu doonayaa inanta bidhaan fiican halkaa maraysa inuu xumeeyo, isaguna uu guursado midaan adduunyadaba lagu arago, cidiba taaban. Soomaadka nin waliba wuxuu doonayaa maalka agoonta iyo ka qaranka iyo kiisu inay isugu mid ahaadaan. Isla markaa wuxuu doonayaa inuu ammaan iyo bilad sharaf helo. Soomaadka markaa haddii bisada loo kordhiyo, waxaan odhan lahaa malaa haddii bahalaa lasii raaco jirjiroolaha bahalkan meeshuu maraya baa isu eg. Meel baynu ka shabahan, sababtoo ah meel walbuu markuu doog marayana dooggu weegi, markuu abaar marayana abaar, markuu ciid madow marayo ciidda madow, markuu ciid cas marayana tacas. Isla markaa haddii dhirta la eegana geedkan gabaldayaha maaragta. Nacam, waxaad yeelaysaa dabeecadaheenu aad bay runtii waa markaa waan ka helay.
Horta anigu markaa imakaa isla garateen anna waan ka helay. Sax baana idinkuna tiri waa hagaagsantii.
Waayahay.
Sababtoo ah mar hore aad i weydiiso waxaad tihi ninkan meel walba loo leh, adiguna waad hagaagsan tahay. Waxa weeyaan madaxweynaha khudbadaynayo sacabkumaynu garaacay, inan baa wax dhacayo sacabkumaynu garaacay, inanun baa la kufsanayo sacabkumaynu garaacay, wuxuun baa la haddana si ahaayo sacabkumaynu garaacay, waxbaa wax ka dambeeyun baad lahayd, haddana wuxuun baa haddana ka dambaynayo. Waxba haddaba sidaas ubay dhaheen, imakaynu iska hagaagsanaa, imakaynu yabyabaynaa.
Halkaa qalad baa ka dhacay, habrii ba iswada qabsaday, qas iyo soo noqoy wareer. Qabiilku muxuuna baday? Maxaa qodax nagu fogaatay? Maxaa qori nagu onkoday? Maxaa qoor dheera yaal? Maantana waa taa la qaxay.
De waxa dhacay waad aragtaa, waa taynu ka hadlayni.
Beraa daran niman aqoon, beraa daran niman aqoon baahaay la walaalahow.
Dhagaha beeniya ma jiraa baaqoodu hoggaamiyaan.
Jeeroo idinkala bartaan dantana u baraarugaan. Rune waxaa tahay bilaab.
Anaa reer hebel ka badan, anaa reer hebel ka ba'an, bilaawaha loo lisiyo bunduqa loo iibsadow, waxaad laysaa bahdaa. Balaaya markay dhacdana halkoodii kugu bannaan.
Burcawsliya meel biyale haddaad baadi doon lahayd, biciidow laysku waa bulshooy, bulshooy adigaa ka dhigan.
Maxaynu yeelnaa waad aragtaaye.
Waxaynu yeeli.
Haa.
Oo waxaynu ka hadlaynaa.
Haye.
Laakiin uga hadhi mayne nabadda geed dheer iyo geed gaaban waynu korina.
Halkaynu kaga hadhi kama maaranay nagamana maarmaane.
Oo sidaa.
Yeelkeeda.
Walaaladeenna kama maarmi karo. Taliya.
Ya.
Caynkaasaan kuri kama maarmi karo walaal.
Kama maarmi karaa leedahay. Anigu eedhe waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay taliya beerta lay tahay wi aanse weliba kaga miircadahay miirsa diidani ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Tegi maayo anigu
Haa, haddaba dhegayso, anigu gacantaa midig ha kaa go'do, waa walaaladay, kama maarmi karo, waa ila dad, waa ila dad, waa ila mid. Meel allaala me hadday dhintaan waan dhintay, hadday joogaanna waan joog, ka maarmi maayo anigu nabadooda geed dheer iyo mid gaaban baan u fuulay. Waxa weeye
Ninkaasaanu ku raacnay intay maqan yihiin, annana waanu maqanay, maxaanu kaga maarmi?
Waxa weeye hadalkaa tidhi meesha waa midaan qaban karin. Waxa weeye intay maqan yihiin annana waanu la maqannahay, ninkaasaana kaa hagaagsan, adigu waad khaldan tahay. Waxa weeye dadkani dad kala maarmo maaha. Waxa weeye meel alla meeshii nabadda loogu geli karaba ha loogu galo. Iminkana waxaan soo jeedinaya in wafdi loo diro guddi erga ah.
Haddii aanu kala qaysa lacagta iskaga qaaday maaha.
Adiga koo.
Waxba kuma hadlaysa.
Aniga idinka ina dhaqaajiya.
Sidaa weeye, diyaar baan.
Adigu joog, joog, adigu joog.
Waa uurkiin iyo afkiina isku mid ahay.
Waaryaanaheen waaba shaydaanka iska naara.
Wuu naga saaray.
Nabiga ku salliya. Waar falaalihiina ka yaaba.
Ilaahay ka yaabna.
Waar waxaan idin weydiiyey, waar waxaan inoo kuhaabay ee inasasiyey ee ummaddii aynu ku dhex jirnay iyo dalkeennii iyo dadkeenniiba inaga dhex saaray, halmaantaynu isku gooninahe halii caddayo ii sheegay.
Ee cidlada inagu
Ee cidlada inagu.
Waaryaa waddanka kale.
Anaa ku cadayn.
Arrinkan u ka wada.
Waxaynaan geyin quursiga.
Haye.
Waxaanaan geyin qalafka.
Calaykum assalaam.
Waxaanaan geyin qalooca. Waxaanaan geyin samaysa. Haddaba waxa weeyaan nimankaad sheegayso qori unbaa naga dhex.
Waxaan ku yidhi laf cad baa toobi ku haysa.
Waar salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa isku jeedeynay.
Haa.
Salaamu calaykum. Calaykum assalaam.
Waanu idinka qaadnay.
Hadalkana wax naga siiya.
Waanu idinka siin meene.
Ma naga siiseen?
Idinkamaanaan siin weli, annaga isku jeedna. Macnuhu waxa weeye dadkani waa dad wada dhashay, waa dad uliya diira, waa dadan kala maarmayn, waa dad walaala ah, waa dadan waxba ka dhaxayn oo dhibaato ka dhaxayn. Markaa
Been baad sheegaysaa.
Waxaad ku hadashay waxba maaha, afkaagana bedel.
Waxaan ku yidhi adiga waan ku fahmay, iyagaa kaa dhex hadlaya sida raadiyo.
Wasoo iyagu soo walaaladay maanta iga dhex hadlaan.
Waa bal nimankii noo yimid.
Waa reedhaha walaalayaal, waxaanu idin wadnaa walaalnimo, wadaninimo, midnimo, isku mid ayaanu idin wadnaa.
Nabada. Su'aal, su'aal.
Jawaab.
Waxaynu isku jirnay miyaa ka soo noqotay?
Ha u jawaabina ninka.
Ha u Jawaabina.
Intaad wadaan iyo saddex laabkeeda ayaanu idiin haynaa oo nabada.
Oo nabada. Bal waxaad ku hadlaysa
Allah ya Ciise.
Allah ya Ciise.
Alxamdu lilah.
Ana nabadda ka hadhi maayo haddii nabadda.
In yar, in yaraan idin idhaaho. Qabyaaladan hoose xumaan la hilaabtay, harkaa la arkaayo, hoosaasada joogta, hantaatacan suuqa, walaa hanjabaadda tollay hebelowda haddaan iska dayno maxayna helaya? Hirood iyo beenta, hanayd iyo ceebta, halaagan dhacaaya, habaarkiiyo hoogga, haraadkiiyo daalka haddaan iska dayno maxayna helaya? Intaa halgankeennii rasaastii hambaysay Curyaankan hagaafa, kuwaa hangallaysta, kuwaa huga tuuree habeenka xashiiska gidaarka u hoyda, kuwaa la hagaayo, agoontan harraaday, haweenkan asayda sidii u hagoogan, dalkaa hurushooday, haddii la hagaajo maxayna helaya? Ilaahay haynagu anfaca dalkeena iyo dadkeena. Ilaahay sida khayr lahayna waafajiyo. Sida ayaa samaato alla helo.
Maanta haddaan darajiyo xil qaado, bulshada waan daadahayn hay.
Hadal waa iska daa ama waa ka daneede. Haddii la i doorto, dalka waan dhisaya, dadkana waan dhaqaya, diintuna waa sharcigiioo xukunkii dalka weyn.
Anoo derajada kursiga ka qaba damaciyo hunguri, hadday wada doorataan dalkiiyo diintiiyo dadkaba, dadaal iyo daacadnimo ayaa ku daryeelaya.
Haddaba dee ninkii ugu horreeya horta gacantaa loo taago. Kasoo gura, kasoo gura.
Shan weeye.
Ninkii labaad.
Kow, laba, saddex, maya, ku noqo. Kow, laba, saddex, afar, shan iyo taydii.
Taadi way ku jirtaa.
Waa ku jirtaa.
Waa ku jirtaa, way ku no, waa ku jirtaa taa.
Ninkii labaad.
Haa, ninkii labaad. Se kii labaad baa mise waa kii saddexaad?
Waa kii labaad. Waa kii labaad.
Waa sagaal. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Kii saddexaad.
Ninkii saddexaad.
Kaarka kor ha loo qaado.
Kor u qaad. Ah.
Ee haa gur.
Allah. Ah.
Waa lix.
Isna waa lix.
Ma xuma isaga laftiisa.
Maxaa sii ahaatee kalo?
Dee rag tartama mid unba haya waa kaa.
Maya, kol haddii raggu fagaara isugu soo baxo, dee kollay waa la kala hadhaawo. Anigu waan ku hambaliyey. Waana la shaqeynay.
Marka waxaan leeyahay idinkoo i hambaliyeeyey mid unbaad odhanaya: ummaddii isjeclaata, isu uurka fayowle, ehelkooda u roon, arligooduna deeqo, ayahooda jeclaada, Ilaahow naga yeelo, nagu eg raxmadda. Kuwaan cumina guri agoon xoolaheed iyo alalaxay aafaadada, Ilaahow naga yeelo, nagu eg raxmadda. Markaa waxaanu leenahay Somaliland ha midowdo, ha noolaato, kor haw kacdo. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, muuqaaladani waxa ay ka mid yihiin oo ay muujinayaan bilicda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland run ahaantii waa waddan cusub, isla markaasina waa waddan weli curdun ah.
Waxaana halkaad ka aragtaan ciidamada qaar ka mida ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ma aha meel la muquunin karo, islamarkaasina lagu afduubi karo quwad iyo qaab kale toona. Waxaase hubanti ah in gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid runtii si weyn uga taaba qaadaya jamhuuriyaddaasi. Xuskan oo ahaa u dabaaldegii sanadguuradii ka soo wareegtay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegnayd 18-kii Mey sanadkan 97-ka, Jamhuuriyadda Somaliland oo lix jirsatay ayaa waxay tahay mid runtii iyadu aan lala masaali karin xaaladaha ka jira Geeska Afrika, taasi oo ay tahay mid lugaheeda isku taagtay atiyoonan waddan, hay-ad iyo cid kale toona aanay ka helin dibudhiska iyo samaynta quwaddan oo kale iyo waxyaabaha kale ee looga baahan yahay dalka.